Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqashaan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada sheekadii Masuumow Su'aal Ayaa Ku Sugaysa, waana qaybtii 11aad ee sheekada.
Awalow nebiyo waan salaama, awalow nebigeenni aan salaamaye, asiwaabihiisaan salaama.
Wallaahi masaajidkiina waa imaaday. Ninkii odayga ahaa ee coonkan waa ballansaneen, waa kaa dhinacaasoo fadhiyaya. Inaan u tago waa masaajidkan asaga maba laga waayaba taraawiixda soonka ilaa iyo hadda waa fadhiyaa ninkan. Inaan u tago waa ballansaneen, gartaas saa gala saan u tagaa. Waa kan. Salaamu calaykum yaa sheekh coonka, ii war.
Wacalaykum asalaam, Xaaji Gaatamow, waa kuu fiican aniyo xaaladda ka hor?
Nabad le wallahi, no, maasha Allah, waa fiican. Soonka Ilaah naga aqbalo. Waxaa waaye haddaan soo afurnay ceshihii maqribkii iska soo bixinay, taraawiixdiina gabagabo waaye. Ii waran balniyow, ii waran, maxaa haysaa maanta? Waa ballansaneen xogo inaan soo daaha u malaysaa, ceshihii ka hor inaan isku imaano ballanka ahaaye.
Niyow, bacdul afur ahayd ballankii, balse dhib ma lahan. Inta aan masaajidka ku sugnaa haddaaba timidba waa isku mid. Marka gartii inaan ka wada hadalno aan iskugu wacnay, wayna fiicnaa lahayd inaan soo gebagabayno dhaqso gartaas, si aanan u arkin saaxiibkii oo shaqadii ku murugaysan iyo islaantiisiioo laga yaabo inay dhanka kale sidoo kaleeta ayadana murug ku jirto. Marka gartiiyaan gelaynaa haddeertaan. Intee tagnaa?
Horta gartii aa galna muxumaa midi kale fasixi labada maalin oo maamulka ma iisoo qaada?
Waa kala soo hadlay kaas fasaxi, 2 maalmoodaa lagu soo fasaxay. Waxaad tegaysaa 2 maalmood kadib shaqada. Gartaasna waxaa la rabaa inaan 2 maalmood kusoo gebagabayno hadduu Ilaahay.
Maya, maya, qasab waa maanta soo gabagabeynaynaa. Sheekhiina waa joogaa, waa kaa xaggoob iiga muuqdaa. Sheekha laftirkiisa maamaa noogu wacid laftirkiisa garta hana la gale.
Waa muhiim wallahi, sheekha garta aad waxay u baahan tahay wacdi dheer iyo in meel dheer wax la iska tuso.
Ha, sheekh wacdiyo saa waxaas ku fiicnaa. Midda kale odayga way is yaqaanaan oo saaxiiba yihiin. Dhowr jeer aa isku arkay meesha shaaha lagu cabay iyagoo sheekeysanaya.
Bal noogu wac, bal aan garta dhinac ka gelinay.
Masaajidkiin ma qayli karna, inaa u taga leewaay.
Bal u tag, bal u tag, anina halkaanaan kuu fadhinaa, inta noogu keen bal.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
يا شيخ، شيخ وعديو.
السلام عليكم شيخ قاتمو.
وعليكم السلام. Ii waran, ii waran, ii waran.
Waa fiican, alxamdulilah, maasha Allah, ilahay.
Xaalkaaga?
Alxamdulilah, ladnaan.
Yaaba is arkayba masaajidkan xoogoo kii dhinacaasaan aadi jira ayaantaan.
Maasha Allah. Alxamdulillah.
Caawa inta soo gaareen.
Maasha Allah, waa lagu waani, waa dhammaatay sida dhar, maasha Allah.
Soonka Ilaahay nagala, soonka.
Alxamdulilah, soonka ila alxamdulilah waa bishii qofka nasiib leh oo gaaro oo keliya, alxamdulilah.
Ilaahay waan soo gaarsiiyey, alxamdulilah.
Ilaahay mahad iska.
Haafna waa haysanaa, waa soonna haafkan, Ilaahay nabadda nagu dhamay.
Alxamdulilah. Cidda ka waranbo?
Waa la fiican yahay, maasha
waa la iska maasha Allah. Hooyo iyo aabe iyo xaaskaaga iyo cunugaaga dhammaan waa fiican yihiin?
Kulli maasha Allah, wala nabad, wax dhiba ma jiro.
Ilahi alxamdulilah, wixii la sheegay dembi waa, maasha Allah. Masaajidkana iskaga joogna, maasha taraawiixda iyo culamadana iska dushiya, maasha Allah, alxamdulilah, wixii la sheegay dembi waa markii siiba.
Niyow, ninkii sheecoonka waa kaa halkaasoo fadhiyaa, mujeeda.
Maasha Allah, cawaa soo dheeraatay, culamada waa soo dheeraatay.
Xaggaan rabnay Inaan ku sheekeysano wax yar, arrin yarna waa jirto oo xasaasi ah.
alxamdulilah.
Arrinkaasna xoogoo inaan nala gasho, gartaasna aan xalisaan kaa rabna xoogoo. Sheekh coonkaan u tagna bal xoogo yar aan arrinkaas la meel dhigna.
Hay, maasha Allah, xasbukaan dhaha, bismillahi rahmaan, xasbuka, alxamdulilah, maasha Allah. Assalaamu calaykum sheekh coonka.
Wacalaykum asalaam, sheekh Wacdiyow.
Alxamdulilah, sheekh coonka, xaalkaaga?
Alxamdulilah, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, ilahay mahadiis.
Warniyo, waa habeenkiin halkan aniga adiga mar walba xaadiraan ku nahay.
Maasha Allah.
Mana is aragno oo korkaasaan iskala soconnaa inaan wada joogno.
Maasha Allah, waa Ilaahay.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Waa ku fiicanahay.
La sheegay dembi waay.
Niyow, ninkan horta waa gartiisa muusan kuu sheegin sidaan filayo.
Waa sheekh Gaatamo.
Haa, sheekh Gaatimo, aniga kor markaan kaa arkaan ir bal sheekha noogu wac, gar yarna waa noo taalay.
Maasha Allah, ilahay la xaliyo.
Ninka odaga ah niyahow, shaqadii baan ka dareemay inuu xoogaa ku jiro isdhexyaac ah ee dhanka qoyska ah. Marka waxaan go'aansaday inaan bal wax ka weydiiyo dhibka haysto. Wuxuuna ii sheegay in islaantii ay isku dhacsan yihiin, sidaasna ay uga tagtay, gurigiina keligiis oo cidlo ku yahay. Marka niyow, ninkanna waa dariskeenna waaye, waa xaajiga aad taqaano waaye.
In badan, maasha Allah.
Waa nin nagu weyn waaye.
Maasha Allah, in
Marka islaantii inaan garteeda inta galno, taliyihii xaafadda waa taqaanaa.
Waa ka Taliyaha, maasha Allah, taliyaha masoomayaasha soo qabtaa.
Taliyaha dhalahaa.
Aada iskula shaqeynaa taliyahaas. Wacdiga waan u sheegaa oo waxaan dhahaa dadka masoomayaasha soo xirxir, xabsiga ku aruuri. Kii jiran horta asaaba jiran caadi waaye, laakiin kii aan jirin habarta masoomtada ah, gabadha masoomtada ah, Xaafadda dhan soo qabaana, maasha Allah, aad
Xaafadda dhanaa laga dareemay. Guriga halkaas oo hadda waxaan maqlayay uu Cagta soo mariyey oo masoomayaal iskugu tagaan.
Maasha Allah, alxamdulillah, mahadis.
Marka Taliyaha aad buu u shaqeynaa. Marka inaan u tagno labadeenii, ninkaana aan maaragtay gartiisi galno. Taliyahana waa nin wanaagsan markii lagala hadlaayo gabadhiisa, markii lagala hadlaayo waa aad u wanaagsan yahay.
Gabadhii oo aadka u qurux badneed oo maalin la dhahay.
Gabadha Xoogga dheereed awey. Xoogga leed.
Maasha Allah. Maano qabaa.
Ha ha ha, ayada waaye.
Allah, maana ninkii helaa nina, maasha Allah.
Marka Niyow, ninka odaga ah aad bay uga jaban tahay. Marka waxaan rabnay inaan gartaas galno. Shaqadii waa uga soo fasax qaaday, 2 maalmood uga soo fasax qaaday. Gartaas waxaan rabnaa habeen dambe inaysan nala dhaafin aniyo adiga.
In badan.
Waa filaa inuu aad uu warkeena ugu soconayo taliyaha, islamarkaana uu naga aqbalayo inaan gabadhiina xalino, ayadiina aan si gooniya inta la fadhiisano aan garti u dhammayno, gurigiina kusoo celino. Bil Ramadaan waaye, adigana waxaa noo qaabilsanaa doontaa dhanka wacdiga iyo inaad maaragtay qoys in la dumiyo ay aad u adag tahay inaad ka dhaadhacsiiso.
Maasha aad ay u adag tahay.
Walaalkeenna uu kusoo laabto farxaddii iyo reereyntii.
Sax, horta alxamdulilah. Horta waqti noo qabta taraawiixan dadka dushi lahay, cishahana waa bixi lahay, maqribkana waa bixi lahay. Inaan waqti aan waxaan rabnaa aan ugu tagno taliyaha, aan qaadano, aan si fiican soo sheekeysano.
Taliyaha laftirkiisa shaquu leeyahay inta badan, wuxuuna shaqeeyaa 8 saac ilaa iyo habeenkii oo kale.
In badan.
Marka waxay noqonaysaa inaan ballamino galab intaan 10 saac meelahaas.
Maasha Allah, waa Waana anfici lahayd taasi.
10 saac.
Horta ninka ragga ah markii la dhaho ragaa taa, horta naagtiisa ha ka dhigto.
Aad iyo aad.
Bil barakeysanna waa lagu jiraa.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Bil barakeys waa lagu jiraa, shaydaamada way xirxiran yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabay Sheekh Gaatamo inuu oo xaaska xaliyaa la rabay.
Aad iyo aad.
Laakiin wax walba iska dhacan, qalad waa dhaca, soo dhac lama dhehe, waa xalaynaa, diyaarana, maasha Allah.
Haye, Sheekh Gaatimow, gartaan way galan tahay.
Sax.
Sheekh Wacdiyo diyaar waaye. Biri galabtiyaan ballana sida aad maqlayso. Adigana waxaa lagaa rabaa haddii inaad gadaasheena fadhiso oo aadan naga daba hadlinoo wixii waxaa garti sida aan ku goonno ee noqoto. Canaanta ugu badanna adaa yeelan doono, sababtoo ah ninka qoyska ninka dhan oo qoyska laga rabay inuu xaliyo gartooda waa ninka inta fasaxay gabadhii saacaddan meelaha la taagan murug.
Maya, maya, wax doodba ma ka qabo.
Marka waxaa lagaa rabaa niyo gartaas inaad qaadato, gabadhiina aad u hoyato. Waa la sirsirtaa dumar, waa iska ciyaar, ciyaal caga weyn maa la dhihi jira dumar.
Sax.
Waa noocaas. Marka niyahow, gartaas waan gelaynaa, sheekhana diyaar waaye. Beri galabtii 10 saac hadduu Ilaah yiraahdo.
Anaa noo balamina, anaa wacaya hadda.
Ha. Aduu soo dogaaya, ceeb waa anaga ma wici karno, inaa adigu Haye.
Yarkii la dhashaa jooga, maya, yarkii la dhashaaba guriga joogaba. Hadaayi xaafadan aadaa mar inuu idhahaa umalaynaa oo aan kasoo tegey.
Haye.
Asagaan waraysanaa odayga hadday isa soo arkin, hadday isa soo arkinna dee odayga horta kow inaan aniga waco aan dhaniyo arrinkaas xilligan asaga wuu la socdaa xaaladda, wuu ogyahay. Haddana odayga nin shaqeeyo waa, inta badi guriga ma joogo.
Aad iyo aad.
Gabadhii waxaa laga yaabaa inay is arkin xitaa weli. Marka asaga anaa wacaya, haddii ayada is arkeenna arrinku wuu ogyahay, hadduusan ogeynna anaa la socodsiinayo. Waa kuu imaanaynaan le aniga iyo odayaasha cidda iyo culimada, tartiibaan u shireynaa, wixii jirana waa xalinaynaa.
Saasaan isku ognaa. Hadda beri galabtii noo balana
Beri galabta insha Allah faatixada noo akhri, Ilaahay inuu insha Allah Insha Allah, maasha Allah.
noo guuleysiiyo gartaas. Faatax. Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaani raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siratal mustaqiim, siratal ladiina an'amta calayhim. Noo duceey sheekh, sheekh noo duceey.
Ilaahay abshirta nala kulmiyo.
Aamiin.
Kartaas Ilaahay gar nala, Ilaahay hana la xaliyo.
Ilaahay
Maasha Allah, bisha barakaysan Ilaahay khayrkeeda iyo nimcada ku jirta Ilaahna waafajiyo insha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay khayrkana waafajiyo, waana isla joognaa insha Allah.
Haye, maca salaama.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waa inoo beri galan insha Allah.
Khayr aan isku Insha Allah.
Waa bishii wacnaydo, waa bishii wacnaydo, waanada rasuulku wanaag ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
War balkaale, war wiilkan awowaha u ahaa caawa maxaa guriga keenay? Maana maa guriga joogto balanayo. War maano, maano!
Mama, mama, mama.
Haa wiilkayga Ayuub, maxaa kugu dhacay? Maxaa waxaa cuntid ma ku siinin?
Aboowa imaaday, aboowa imaaday.
Loo ba'ayay hadda ii dhammaatay. Laa ilaaha, laa ilaah ma ahana, waa laa ilaaha. Xitaa ashaatankiyaa qalqalooyaa duqii dhalasa uga hortagi rabaa. Marka walla bilaa anaa lagu eegi raadsada, laakiin waxaan kala kulmo aan leeyahay isha kafartaan ku dhahay beenaan.
War maano, kaale bal kaale, maxay iskula hadlaysaa gabadhu?
Dil rabaa waay ha aabo.
Kaale bal.
Aabo, maalmahan dhanaa joogay guriga, ani Ayuu bisaana joogno, wax guriga joogo oo weyn dhan waa waaye, laakiin dhib ma lahan, hadda adaaba imaada, alxamdulilah.
Adaa ismaamulaya, maxaa kugu dhacay?
Aabahe inaad wax u sheego ya aabba, ninka soo dagaalnay, saas darteed aan guriga ku imaada. Adigana maalmahan ma joogin, saasaa marka aa kuu sugaayay, mana kusoo wici karin, adiga howlgalaa ku jirtay.
Ninkaan soo dagaalna ama ninkii 5 sano dhalato dhammaatay aa isqabteen, aad isku soo dhacdeen?
Haa aabo.
See isku soo dhacayseen? Maxaa ma adaa gardarnaa? Anigu indhahaadaan aqaanaa iyo markaad soo gardarootay guriga waa kusoo carari jirtay. Maxaa kugu dhaca?
Aabo, horta ani saa u gardarnaana waa ogta aaba, adaa isoo korisa, adiga dhaqanka fiican isoo barta, aan maba xumaa karibo. Laakiin ninka isaga ahay wuxuuba keenaba habeen iyo maalin naaguu daba taagan yahay. Aniga marka see naag layga daba keenaa? 5 sano ka hor, macnaha inta shanta sano isla noolan wuu i jeclahay, laakiin hadda afaara naag naag iyo waxaasuu bilaabay.
Wiilka adiga laguma gudina, ma shakisantaa mase yaqiinaad haysaa?
Maya aabo, anaa og, anaa taas ogaan ku dhahay. War wax kale iska dhaafa, maalinkii laga soo gudbay habeenka xataa naagta wuu shukaansadaa, taleefon ay iskala hadlaan. Anigu noocaas ugu joogaa marka aabo.
Taleefonka aad maa ka qabta naagta?
May, waa maqlaa, codkeeda ay soo gaaraaye.
Soo kuu soo gaaraya codkeeda, admaa taleefon ku hadlaya?
Ma taleefon ku hadlayn, laakiin codka wuu dheeraay macnaha noo ha abaay ha abo igoo isdhaaya maqlaayo noo.
Hadday abaayadiisaad ka war marka.
Abaayadiis aaba, 5 sano naagta aniga oo walaashiisa aan aqooni waayo oo maanta soo baxda maxay tahay aaba? Iga dhaaf yaaqa adigana noo.
Hooyadiis inay dhasho soo macquul ba?
Ma dhalin, ma dhali karto, waa baran lahaa mar hore. Mideeda kaleentana haddee naagta ay walaashiis tahay, markaa xanaaq wuu idejin lahaa, laakiin asaga isku iskiciyey. Marka naaga ninkaas u diyaarsan mar damba aaba gurigaas dambe ay kala hadleen, gurigaasaan banacay, ayuubkaygana kasoo watay.
Oo hadda see laguu dejiyaa guriga aabbaha haddaadba soo aado islaan meel wax ku ogaa tahay? Wiilku wuxuu ku dejiyaa halkaanaadba joogtaa. Ma naag xanaaqsanaas la deji karaa? Naag xanaaqsan waa dheri karkaraa.
Aaba, ninkaas naaguu haystaa, adiga gabadhaada ah guriga makuu jooga mise waa iska baxaa?
Maya, gurigaana waa gurigaadi, waa joogaysaaye. Guriga aabbaha meelaad uga baxdaan ma jirin haddii gurigaa ninkaada aa ka soo tagtay. Bal anaa xal keenaaye.
Maya aaba, xal muu baahan. Ninkaasaan inaa iga soo furtidaan barabaabo, shanta sanaanba dhib ku qababo, anoo naag kale iga daba keenaa.
Maya, dhib iyo waxaasu ma jiraan. Guri lama dubiye, waa la dhisaa. Xalku asaa iska imaahaah. Bal horta anaa si uun baashaan ku xalihaa. Aawa kii kalena oo kula dhashana halkuu aade?
Guriga ugu soo taga, ma awalan soo wadi lahaa, isagaba naftirkiisa ciyaal suuq kala waaye.
Ciyaal suuqa hadduu yahay, soo walaalkaa maahan oo kulama dhalan. Wiilkaadaa soo wadanaysa, wiilkaygana waa ka soo tegaysaa.
Maya aaba, waa igu kacsaneed noo, asaga iyo ninka waa isku soo daba dare. Macnaha isma soo arkin, laakiin yaa guriga la ugu soo taga bis. Maba arkin, laakiin gurigoo joogay. Midaada kalena saaxiibo waayno, aniga laba ninoo saaxiibo eh, qor iyo qaacis waa laisla tuuraa. Hadduu xitaa walaalka yahay ninka, muxuu saaxiib ula yahay? Muxuu la dagaalaya? Marka aan la dagaalay, inuu la dagaalay ahayd xitaa haddaana uu joogin asaga. Marka imaaday lacala waa u sheegaa, maogtahay, waa isdagaa, walaashaa way xanaaq lagu baxda la dhahay, maogtahay, inuu dhahay walaashaa dee baxda maan soo baxaa oo guriga daba imaado.
Hadda ninku aduu ku qabaa, isaga mau qabaa? Xagga qusay isaga guriga u joogaa.
Ee ani walaashiis.
Midda kale waaba kasoo dhuuntaad leedahay ninkaa dad kasoo dhumatay haddii intuu soo aadaay.
Maxaa fasax maan ku maqanaa mise niikaan ku maqanaa? Isla laftirkiis wuu ogyahay inaan soo carooday.
Iska dhaaf baashan, hadda anaa xalihaay. Aduu gurigaada joog oo badarkaada iska karso, adiga iyo meeshaan jooga. Ninkaasna anaa xal ka keena, igu hadlay. Ayaantaana waa mashquulsanaho magaalada howlgallo iyo qolo masoomayaala iyo waxbaan ka daba wareegahayaa. Hadde ninkaasna anaa soo xalinhaya. Ilaahay hadduu kuu sama darnaani haynin, anaa kobta ka daba gashan haye. Aduu gurigaada ii joog, gurigaada ii joog maan dhahaya.
Aabee hadduu ogaan lahay masoontada uu magaalada ka raadinaya inay gurigiisa joogto, laa ilaaha ila Allah, wixii laygu sameyn lahaa haddaaba ujeedaa. In yamiig lee xiro xabadkaa dhulka lay dhigi lahaa xabadka. Anima u sheegaa laakiin.
Maama, caano maama.
Yaa akhay Ayuubo, adina wax kaa dhib badan male wallahi. Hal cunugaa tahay, 100 cunugna ka dhib badan tahay. Waa kaas xaggoo saariya caanaha la soo qaada. Allah yahdiig, yaa Ilaahay yaqaano. Awal aabiis dhib ku qabnay, markaasuu asagana noogu sii daraa.
Maama, fiirin maama.
Haa, beela taa wiilkayga, maasha Allah. Hadirtaana cuntaa lagu soo diyaarina, caanaha cabshaxshaxa tahay yaa wiifowgan ku wadaayaahe meeshii dheedheesha baabaashaalka noo farasaa kusoo saarayaa wiilkaygi. Orod xagga ku dheedheel, hay dhibin, orod orod.
Hay maama.
Wallaahi bilaahi, aniga wareerkayga ma yareedahe. Maxaa mushkiladan qoortiisu waa iska soomi jeeda, iska soomo culamaa udiinka ma ay caynaayo. Allahu akbar. Ninka islaameed beenaan ka sheegay beri markuu imaado oo dhaho naagta soonta nimaan kusoo buriyey, wallaahi aabeyaan aqaanaa, waa iqalahan ku dhah.
Maama, baaba aaway? Maama, aabbo aaway?
Yaa rasuul Allah, war aabbaha god ha ku dhacay, baxay dhaaf.
Ani aabba rabaane, baaba, baaba rabaane.
Haye wiilkayga, waa kuu geynaa aabba hadda taleefonka wacaa, ma jooga, shaquu jiraayaahe.
Hay hay hay.
Haye wiilkayga.
Nuur waxaan cunin carshigiisi waa uduur, waa eebbe aan caban. Awalow nebiyo waan salaama, awalow nebigeenni aan salaamaye, asiwaabihiisaan salaama.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, dhegaystayaal, sheekadii Masuumow Su'aal ayaa ku sugaysa. Intaannu dib u kulmi doonno qaybta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.
In this holy month.
Welcome you, O holy month of Ramadan. I welcome you, O holy month of blessings. And you I seek nearness to my Creator. Creator.